Guddida caafimaadka ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay qaybisay agab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19. Guddida ayaa waxay gaadhsiisay agabkan caafimaadka tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Agabkan caafimaadka ayaa wuxuu ahaa bilo ka hor mid ay soo gaadhsiisay dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey guddoomiyaha guddida caafimaadka ee degmada Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdalla, iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Cabdifarax Cali Cawiil.
Ee gobolka Sool iyo Caynba waxaan jecelahay inaan mid mid u xuso inta ay wax naga gaadheen. Magaalada Dandan, Xamar Lagu Xidh, Ballecad, Dharkayn, Saxdheer, Sarmaan, Qararo, Banyaal, Dhallaamo Cune, Widhwidh, Caraweyn, Horufadhi, Sool Joogto, Xadhadhan, Yeyle, Goljanno iyo Ceegaag. Kolley wixii aan ka tegayna guddida ku dari doonta. Dhammaan intaasi Galooley iyo Daarasalaam waxay ku jiraan meelaha deegaanada dhowaan la sameeyey runtii ee iyagana aan wax gaadhsiinay oo wakiiladoodii iyo afhayeenadoodii ay inala joogaan. Intaas waxaan saa u samaynaynay inaan dawaduna dayacmin, tacabkii dowladda federaalkiina uu meel walba aan gaadhsiino oo deegaan kasta oo intaa ku xeeran ay noqdaan meel maanta ay taallo wixii dowladoodu ay u soo dirtay.
Waxaanu codsanaynaa mashruucan. Mashruucii noo xigay wuxuu ahaa mashruucii garoonka kubadda cagta oo barsooskeedii dhammaaday, ra-iisul wasaarihii hore uu saxeexay, dhammaan system kastoo looga baahnaa uu saxeexay, uu gacanta ku hayay wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle. Mashruuca waxaanu leenahay waa in isagana naloogu soo dhaqsadaayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mashruuca gobolka Cayn loogu talagalay. Madaxweyne, wuxuu maray saxeexii ra-iisul wasaaraha, wuxuu maray saxeexii wasiirka maaliyadda. Mashruuca waanu ka suganaa dowladda federaalka iyo wixii kale ay noo helisaba.
Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf oo Indhashaal iyo ninka la yidhaaho Garashoof, aad iyo aad baan uga hambalaya. Si wacan bay nooga soo shaqeeyeen xildhibaanada iyo wasiirka Bidhaan iyo dhammaan xildhibaanada SSC. Aad iyo aad baan u salaamaya, waayo waxay ka soo shaqeeyeen hawshan abaabulkeeda ilaa dhiibe, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madaxweyne. Halkaa iyagaa noogu keenay daawadana soo gaadhsiiyey, way ku mahadsan yihiin.
Alaabtii ay qolada federaalku ay u keentay reer Buuhoodle maanta ayaa halka kan lagu qaybiyey. Guddiga caafimaadka ayaa isugu timi, tuulooyinka gobolka oo dhan ayaa loo qaybiyey. Anigoo Doctor Rashaada oo meesha soo marayna waa ka qayb galay, waa arkaa sida loo qaybiyey in halka alaabtii lagu qaybiyey.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mida dadkii la gaadhsiiyey agabkan caafimaadka.
Dowladda federaalka marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddiga gobolka qaybta caafimaadka ee Buuhoodle ayaan u mahadnaqaynaa. Alaabtiina wayna soo gaadha, taas waa la wareegnay.
Caafimaadka ee Buuhoodle maanta waxay nagu wareejiyeen dawooyin ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya, loogu talagalayna dawooyinkii COVID-19. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Ugu wareejinaysa dawadii noogu timi federaalka ee loo ay federaalku u soo bixiyeen coronaviruska, waa ka guddoonnay.
Baa waxaan la wareegayaa dawadii Ballecad iyo Widhwidh oo aad hadda u jeedaan oo ummaddu arkayso. Baan makhraati ka ahay, ummadda joogtaana ay makhraati ka tahay, Ilaahayna makhraati ka yahay.
Waxaan ka socdaa Central MCH team leader. Waxaan leenahay horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo waqti ku bixisay daawadan.
Ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, alaabtaasoo loogu talagalay agab caafimaad ay ku jirto. Alaabtaasoo degmada Ceegaag anigoo ka socda ayaan ka guddoonnay guddidii caafimaadka degmada.
Marka hore waan u mahadnaqaa dowladda federaalka ah. Marka xigta waxaan ka codsanaa dowladda federaalka ah, gobolkan waa gobol ballaadhan, meeshii 60kii baanu taagannahay, wax badan baanu tabaynaa. Haddii dowladda federaalka waan arkaanu xusuusataye, si wacan noo soo eegto.
Annagaa qaybinayna, meel walba waa la geynaya, meel walba qofkii loo dhiibay baa loo geynaya, qaadaya oo geynaya. Dadkii qof walba gurigiisaa loogu tegay, ka miyiga waa loo tegaya, ka magaaladana waa loo tegaya.
Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.